Macadka Madiina Educational Center oo ah macad diini ah ayna ka aflaxeen arday badan ayaa waxaa maanta ka qalinjabiyey 46 arday oo bartay culuum kala duwan, waxaana ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta culimaa udiin uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi iyo dadweyne badan oo kale. Qaar ka mid ah maamulka sare ee macadka Madiina Educational Center iyo weliba marti sharaftii kale ee ka qayb gashay munaasabadda qalinjabinta ayaa si weyn u ammaanay dadaalka ballaaran ee uu bixiyey macadka Madiina, waxa ayna kula dardaarmeen ardayda in aynan intaasi ku daynin waxbarashada ee ay halkaasi kasii wadaan. Mas-uuliyiinta macadka ayaa sheegay in bilaha soo socda arday badan oo culuumta diiniga islaamka baratay ay sidoo kaleeto ka qalinjabin doonaan macadka Madiina Educational Center.
Markaska maanta dadka halkaa fadhiya ee laga dhawaajiyey inay maanta shahaado la guddoonsiin doono oo ay ka qalanjibiyeen qeybaha kala duwan oo uu ka kooban yahay, waxaa ugu horeysa qeybta daraasaat alislaamiya waluga alcarabiya ee ka kooban saddex marxalo. Marxalada ugu horeysa waa qeybta thaanawiga, ardayda ee markay ka qalanjibaan jaamacadaha toos ay u galaan, waa qeybta thaanawiga. Maanta waxaa ka qalanjibin, haddii Ilaaha idmo, 46 arday biidn illahi tacaala ee shahaada halka lagu guddoonsiin doona. Waxaa ku xiga qeybta tamhiidka aynu ku magacawnay ee ay tahay marxaladaasi marxala icdaadiya, waa faslu taasic. Ayagana waxaa ka qalanjabinaya sanadkan, haddii Ilaahay idmo, 65 arday. Qeybta kale markaska uu ka kooban yahay attaqwiya, oo macnaheedii uu yahay marxala alibtidaa'iya. Dhammaan maraaxishaasi waxaan ka ahayn qeybta dugsiga sare, waa lasoo koobay si ardaydu ay ugu faa'iidaystaan waqtigoodii. Qeybta cidaadiga waa hal sano.
Wakhtiga iyo zamanka aynu maanta joogno iyo fitanka iyo culaysyada jira iyo Markasulmadiina juhdiga uu bixiyey markii la isu barbardhigo, waxaan dhihi karnaa waa wax lagu faano, Allana looga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan dareensiiyo ardayda Markasulmadiina iyo cumuuman qof kasta oo wax baranaya, waxaad ogtihiin cilmiga iyo cilmi la-aantu inaysan sinnayn. Dareenkaas asaga ahaa waa midka isu keenkeenay, waa midka Markasulmadiina idin keenay.
Macallimiintii soo saartay markaskana dadaalkooda iyagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waalidiinta iyaguna ilmahooda ka shaqeeya oo saa ku baray, iyagana Allah tabaaraka watacaala caruurtooda ha uga dhigo aakhariya adduunba kuwa anfaca, Ilaahayna ha idinku kaalmeeyo. Markasulmadiinana waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, iyo asaatidadiisa iyo maamulkiisa, intaajka iyo wax soo saarka aad wadaan Allah idin barakeeyo, idinkan horey usii wada.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa dhankiisa u mahad celiyey ardayda maanta loo qabtay xafladda qalinjabinta, isagoona u iftiimiyey faa'iidada ay leedahay waxbarashadu, sheegayna inay muhiim tahay in dadaal xooggan oo iskaashi ah la geliyo.
Doonaya inaan u tahnadeeyo ardada qalin jabisay. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay inay gabdho u badan yihiin iyo wiilashaba, macallimiinta soo gaarsiiya meesha ay soo gaareen, waalidiinta ku dadaashay inay waxbarasho siiso carruurtooda. Runtiina jidkan aad qaadeen, dariiqan aad qaadeen waa dariiq uu noo tilmaamay nabigeenna suuban Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, diinteenna islaamkana ay saldhig u tahay. Marka waxaan idin leeyahay dadaala, waxbarashadiinna horey usii wata. Wakhtiga aad joogtaanna mas-uuliyad culus baad haysaan. Aayatiinka ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeed baa dhabarka idinka saaran.
Waxaana ugu dambeyn shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii macadka maanta ka qalin jebisay. Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.